Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii qoraalka quman loo bari lahaa qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ka kooban xogeyaasha xafiisyada iyo kuwa daneeya inay cilmi baaris ku sameeyaan af Soomaaliga. Waxaana ka qaybgeli doona 30 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka furmay Macadka Diblomaasiyadda iyo Hamaamuuska. Agaasimaha Macadka Diblomaasiyadda iyo Hamaamuuska, Cabdiweli Xasan Xuseen, ayaa sheegay in qurxinta qoraalka af Soomaaliga uu muhiim u yahay shaqada.
Iskugu nimid inaan furno tababar ku saabsan habqoraalka quman ee afka Soomaaliga. Tababarkan oo xaqiiqatan aan u qabnay baahi in macadka uu qabto loona qabto shaqaalaha wasaaradda, tiradoodana ay gaarayso 30 qof. Tababarkan waxaa si wada jir ah u wada qabanayo macadka iyo akadeemiyada cilmiga dhaqanka iyo sugaanta.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin baridda shaqaalaha dowladda qaab qoraal habboon ee afka Soomaaliga ah.
Sidaad og tihiin, af Soomaaliga waxaa qortay dowlad 72-dii, 1972-dii. Waxaa hirgelisay dowladda 1973-kii. Waxaa faafisay oo gaarsiisay gobollada iyo degmooyinka waa dowladda 1974-kii. Dowladda ayay tahay inay ilaaliso, dowladdii ayay tahay inay ilaaliso. Tanna marka waxaa weeyaan qayb ka mida ilaalintii.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xamse Aadan Xaadow, oo furay tababarka ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Ardayda ahna shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, fursaddan waxaa idinka codsanaya inaydaadan dayicin. Dal kasta wuxuu ku faanaa afkiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa. Waxaana soo galay gaab oo hadda tusaale ahaan warqadaha ka baxa xafiisyadeenna haddii macallimiinta ay arkaan iyo guddoomiyaha macadka, waxaan umalaynayaa inay dhihi lahayn hal maalin meesha laga saaro. Marka fursaddaas inaad ka faa'iidaysataan, maxaan dhihi jiray, oo aad xoogga saartaan oo waxa laydin dhigaya bis ma ahane aad dib u raacdaan. Macallinka tusaale uu idiin siinaa, laakiin inaad ku celcelisaan oo exercise garaysaan oo wixii aad fahmi weysaan aad dib ugu noqotaanna adinkaa laydinka rabaa. Oo waqtiga macallimiintan duruufaha adag ku shaqaynayo ee dartiin u imaanaya halkan inaadan juhdigooda dayicinna waa idinka codsanaa.
Tababarkan ayaa socon doona 5 maalmood, waxaana casharo ka bixin doona macallimiin ka socda Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, waxaana la gaarsiin doonaa dhammaan hay'adaha dowladda.